Riigbiyoodkan oo ah mid laga hirgeliyey deegaanka Banka Qoolcaday ee degmada Sallaxley, kaasoo ay ka faa'iidaysan doonaan dadka iyo duunyada jiidaha ku dhaqan. Riiggaas oo ay manaafacaadsanayeen muwaadiniin reer Somalilandna, waxaa kormeer ku tegey wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo ay weheliyaan xubno ka mida golaha wasiirada, mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda talada haysa, iyagoo wafdigu u kuurgalay sida hawsha biyo soo saarka looga faa'iidaysanayo.
Ilaahow waddanka yaga noo barakee, Ilaahow dawladdayada noo barakee, Ilaahow diintayada noo barakee, Ilaahow nimcadaa aadna siisay waannu kaa guddoomanay.
Halka sidoo kale wufuuddani ay booqdeen mashaariic horumarineed oo xukuumadda talada haysa ay ka hirgelinayso degmada Sallaxley. Wafdiga uu hogaaminayay wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, intii aanay gaadhin degmada Sallaxley, waxay booqdeen dhismaha dugsiga farsamada gacanta ee degmada Maxamed Mooge ee caasimadda Hargeysa, oo hawsha dhismihiisu ay wejigii labaad gashay. Agaasimaha ururka Haldoor ee gacanta ku haya dhismaha dugsigaas, Deeq Yuusuf, ayaa wafdiga la hadlay.
Halkan aynu ku sugannahay waxa weeye dhismaha Haldoor uu gacanta ku hayo dugsiga farsamada gacanta ah. Ururka Haldoor oo ah urur dhallinyaro oo mutadawiciin ah oo samafal oo u istaagay horumarka dalkooda iyo dadkooda, waxay go'aansadeen inay fuliyaan mashruucan oo ay ku kacayso 360,000 oo dollar. Dhallinyaro ahaan iyo Haldoor ahaan oo aannu iska soo ururinay 120,000 aannu gaadhsiinay liitalka. Waxaannu si weyn uga mahadnaqaynaa oo aannu uga mahadnaqaynaa wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Samsam Cabdi Aadan, oo gacan laxaadle ka geysatay dhammaystirka iskuulkan, iyadoo qaadatay dhammaystirka iskuulkan lacag dhan 240,000, 96,000na ay u sii daysay, ood saaka arkaysaan dhismihii in lagu bilaabay. Waxaannu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland gacantii aan hagrashada lahayn iyo sidii ay noola garab galeen iyo dhiirigelintii ay u sameeyeen dhallinyarada intay isku tagtay wax la yimaaday.
Wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa yidhi:
Marka labaad, waxaannu u mahadnaqaynaa xukuumad ahaan dadaalka ay sameeyeen dhallinyaradu. Deegaan ahaanna waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo talo iyo amarba ku bixiyey dhismaha iskuulkan in xukuumaddu ay gacan ka geysato, iyo dadaalka ay samaysay wasiirka maaliyaddu. Labadaba waynu ka mahadnaqaynaa. Waxaan u soconnay oo keliya inaannu iskuulka eegno iyo dhismihiisa labaad.